بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: الحديث الثاني عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم، اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. الحديث الثاني، xadiidkii labaad, marwiyun, waxaa laga wariyey, can Cumar bni Alkhaaabi radia allaahu canhu, Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhu ayaa laga wariyey. Qaala inuu Cumar yidhi: baynamaa naxnu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam daata yowmin. Baynamaa naxnu, kolkii annagu aanu ahayn, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka agtiisa, daata yowmin, maalin, yacni ay fii yowmin, maalin dhexdeed aynu joognay, maalin aan nebiga la joognay. Id wakhtigaasi talaca calaynaa, waxaa dusheenna ku soo baxay oo macnaha noo yimid wey, rajulun, nin ayaa noo yimid, ninka oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantoodu ay aad u daran tahay, aad dhar cadcad wato, shadiidu sawaadi shacri, ninkaasoo tintiisa madowgeedu uu aad u daran yahay, ninkaasoo laa yuraa calayhi atharu safari, aan lagu arkaynin, laa yuraa calayhi, aan dushiisa laga arkaynin, atharu safari, safarka raadkiisa aan lagu arkaynin. Yacni qofka markuu musaafir yahay waa basaasan yahay, dhib buu la kulmaa, laakiin qofkani, ninkani kama muuqato raadkii iyo diiftii safarku iyo maaragtay dhibaatadii uu lahaa kama muuqato. Walaa yacrifuhu, mana uusan garanaynin, axadun, mid oo mina annaga naga mid ahna, haddaan reer Madiine nahay cid taqiina ma jirin. Xataa jalasa, ilaa uu ka fariisto, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga uu ula fariisto, nebiga uu agtiisa fariisto, oo fa asnada, uu ku tiiriyo, cuskiyey, rukbatayhi, ninkii labadiisa jilbood, ilaa rukbatayhi, nebiga labadiisa jilbood uu cuskiyey, yacni jilbihii nebiga iyo jilbihiisu isqaabiliyey. Wa wadaca, markaasuu ninkii wuxuu dejiyey, kafayhi, labadiisa calaa calood ayuu wuxuu ku dejiyey, calaa fakhidayhi, labadiisa boodyood dusheeduu ku dejiyey. Marka calaa fakhidayhi ninka ayaan u celinaynaa ee nabiga loo celin maayo, isaga ayaa boodyihiisii iyuu labadiisa gacmood saartay weeyaan. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, ninkiibaa hadlayo, yaa Muxamedu, Muxamedow, nabiga magaciisuu ugu yeeray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu yidhi: Muxamedow, akhbirnii, iiga waran oo ii sheeg, can ilislaami, islaamku wax iiga sheeg, maxaa islaam la yidhaahdaa?
Hadalkaa marka waxa weeye, saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim nebiga magaciisa uguma yeeri jirin, yaa Muxamadu keliya ma dhihi jirin, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah ayay dhihi jireen. Laakiin sida badan ree baadiyaha iyo dadka aanan markaa ree Madiine ahayn ayaa intay yimaadeen nebiga magaciisa ugu yeeri jireen, ama islaamnimadooda cusub tahay. Marka maadaama ninkani nin ummadda saxaabadii nebiga inuu wax u faa'iideeye rabo, muslimiinta inuu wax u faa'iideeye rabo, sidii acraabigii oo kale iyo reebaadiyihii ayuu nebigu u weydiinayaa, huley yaa Muxamed odhanaya. Laakiin cilmi badanoo ayagu ayna weydiin karaynin ayuu ninkani uu maaragtay rasuulka weydiinayaa, uu u sheegi, rasuulkana u caddaynaya. Yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii can alislaami, islaam maxaa la yidhahda iiga warran buu yidhi. Nebiga islaamnimadii buu u sharxay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alislaamu, islaamku waxa weeye an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaahi inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye, alla keliya cibaadadiisa xaq tahay inaad qirto, iyo wa anna Muxamadan, iyo wa an tashhada, inaad qirto, anna Muxamadan, nebi Muxamedna, rasuulullahi, alla rasuulkii inuu yahay, adeegii ragga uu soo diray, Allah uu soo diray, adeegii rabbi uu soo dirayo, makhluuqa uu soo diray, dadka uu soo diray inuu yahay inaad ogaato. Waa qodobka koowaad oo shahaadateynka la yidhaahdo oo cunwaanka lagu soo galo islaamnimada ah. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah markuu qofku yidhahdo waa muslim, wuxuuna noqdaa macsuumu dami walmaal waalcird, maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa kulli waa dhowrsantaha, waa ilaashanta mar hadduu kelimada ku dhawaaqo. Wa tuqiima asalaat, salaadiina inaad oogto, midda labaad way, rukniga labaad way. Wa tu'ti zakaata, zakadiina inaad gudato. Wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaana inaad soonto. Wa taxuja albeyta, gurigii alle oo kacbadii ahna inaad u qasadood aaddo, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi, ila albeyti, sabiilan, xagga waddada aad awooddo, yacni aad awoodi karto oo zaadkii iyo raaxiladii iyo kulli amni tariiqii kulli aad haysato, markaasoo kale waddadaas ay kuu fududdahay xajkii aad maaragtay inaad xajiso weeyaan. Marka islaamnimadii nebiga uu sheegayo shantii tiir oo arkaanul islaamka ahaa oo u sheegay shahaadateynkii, salaadoo la oogo, sakadoo la dhiibo, soonka oo la soomo, xajka oo la xajiyo, qofkii awoodi karaahi ayuu ninkii markuu nebiga ka dhegaystay ba qaala ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, waa runtaa wey. Qaala marka wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataab baa hadlaayo: facajibnaa, waanu yaabnay, lahu, ninkii baan la yaabnay. Maxaan ula yaabanahay? Yas'aluhu, wuu weydiinayaa nebigii, su'aal buu weydiinayaa, wayusadiqu, haddana waa u rumaynaya. Macnaha waxa weeye, qofka su'aal wuxuusan aqoon markuu weydiiyo oo loo sheego wuu qaataa. Marka ninkan waxaan ula yaabnay nin cilmile inuu yahay oo waxaan aysan bilow ku ahayn inuu annaga waxna baran rabo yaan ula yaabnay. Maxaa yeeley qofku wuxuu yaqaano markii loo sheego buu yidhahda allele waa runtaa uu yidhahda. Waxaadan aqoon markii laguu sheego wuxuu yahay ma garan karti, waa inaad qaadato. Laakiin shayga adiga aad taqiinay markaad weydiiso sidaa u taqiinay lagugu jawaabo, alleleh waa runtaa baad odhani. Marka qofkaa nin cilmile inuu ahaa ayuu maaragtay yacni Cumar uu halkaa ka fahmaya. Facajibnaa lahu, ninkaan la yaabnay, yas'aluhu, nebigu wax weydiinaya, wayusadiquhu, waa u rumaynaya, sadaqta buu leeyahay, run baad sheegtay buu leeyahay. Qaala markaasu wuxuu yidhi ninkiibaa haddana hadlay. Ninkaas sida uu gadaal nabiga nooga sheegi doono waa malkul Jibriil oo bani aadam iska dhigay waaye, bani aadam iska soo dhigay waay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii can aliimaani, islaamnimadii waa fahmaye, iimaanka bal iiga waran, maxaa iimaan la yidhaahdaa? Qaala markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iimaanku waxa weeye an tu'mina billaahi, alla inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumayso, wa rusulihi, rusushiisa aad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha, maalintii dambaysay iyo maanta aan ahayn inaad rumayso, wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarka rabbi iyo qadihiisa, khayrihi, wanaaggiisa, iyo wa sharihi, shartiisaba, yacni midkiisa fiican iyo midkiisa xunba inaad rumayso. Lixdaas uu sheego arkaantii iimaanka la yidhaahdo. Qaala ninki wuxuu yidhi: sadaqta Maxamedo, run baad sheegtay buu yidhi. Nin wax garana inuu yahay bay tusinaysaa.
Arkaantii iimaankana wuu u sharxay oo lixdii iimaanka ahayd wey. Qaala, markaasu wuxuu yidhi, su-aal saddexaad buu weydiiye oo yidhi: fa akhbirnii, iiga waran, nabiyullaahi Maxamedow, can alixsaani. Ixsaan maxaa la yidhahdaa? Samafalka iyo wanaaggu muxuu yahay? Iimaan, islaamnimo waa arkay, waan gartay, iimaanna waan gartay, ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi, ixsaanku waxa weeye, alixsaanu adoo yiroo kale wey, an tacbud Allaha, inaad Alla caabudo, kaannaka adigoo taraahu Alla arkaayo kale, indhaha ku hayo inaa u caabudo, hortaada u taagan yahay, adoo u jeedoo kale inaad Rabbi u caabudo. Maxaa yeele qofka adiga u jeedid, qofka waalidkaaya xushmo agtaada ku leh aad qiimaynayso, markuu ku hor joogo xumaan ma samayn kartaa? Maya, waad ka xishooni. Saasoo kale inaad rabbigaada uga baqdo. Fa in lam takun taraahu, haddaadan u jeedin marka adiga uma jeedid Allah, indhaha Allah waa iska kaa qariyey, Ilahay waa iska kaa xijaabay, fa inahu Allah baa yaraaka, adig ku arkaayo, isagoo fowqa carshihii ah, carshigiisa korkii ah ayuu Allah ku arkaya, kuu jeedaa, berrinoo ku abaalmarinayaa weya. Qaala, markii intaas uu dhamay su-aashii saddexaad iyo su-aal afraad weydiinaya. Qiyaamihiibuu yacni maarata ixsaanka markuu weydiiyebuu saacadda qiyaam waqtiga dhacayso ayuu su'aalayaa. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii can isaacati, saacadda qiyaamo waqtiga adduunkan uu baaba'ayo oo aakhare la aadayo ay dhacayso waqtigaa weye, ii sheeg balbal, iiga warran. Waa cilmi Ilaahay keliya leeyahay, cid kaloo ka warqabta aanan jirin. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu, kan la weydiinayo, canhaa can isaacati laga weydiinayaahi ma aha, biaclama mid ogaansho badan, ka ogaansho badan, min asaa'ili kan i weydiinayo. Macnaha malakul Jibriil oo bani aadam iska soo dhigay waxa weeye waa malag muqarab oo Ilaahay loo dhoweeyey, dadka Ilahay agtiisa qiimaha ku leh. Nebi Maxamedna waa rasuul Ilaahay uu soo diray oo isagana mursal oo Ilahay agtiisa qiimo ku leh wey. Labadoodii yacni ee rususha ahaa, rasuulkii bashariga ahaa Nebi Maxamed ee rasuulkii malakiga ahaayee malakul Jibriil ahaa, nebigu wuxuu leeyahay labadeennaba shaqo kuma leeyihiin qiyaamo waqtiguu dhacay. Oo yaa iska leh? Allah. Ilahay wuu qariyey waqtigii qiyaamahu dhacay, cid loo sheegay ma laha. Dadka ugu khayrka badnaa waa laga qariyey. Mar haddii aniga adigaan iskugu mid nahoon labadeennaba cilmi aanan u lahayn, haddaba wuxuu yidhi, qaala malag, yani ninkiibaa wuxuu yidhi oo malakul Jibriila: fa akhbirnii can amaaraatiha, qiyaamaha calaamadihiisa bal iiga waran, calaamadaha lagu garan karo waqtiguu soo dhow yahay, ilaa wax walba calaamaday leeyihiin. Qiyaamo markuu dhici rabo maxaa calaamada ah? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, calaamaadka qiyaamaha lagu garto waxa weeye an talida alamatu, addoontii inay dhasho, rabbatahaa, sayidatahaa, sayidkeedii ayada milkiyey, maaligeedii inay dhasho, waa qodobka koobaad. Wa an taraa, inaad aragto, alxufaata, kuwii kabaha la'aa oo aan kaba qabin, cagacadaanta iska socon jiray, kaba la'aan faqri dartii, alcuraata ee qaaqaawana oon dharka qabin, dhar qaataan aan lahayn, faqri haysta dartii, alcaalata fuqarada ahaayeen xoolo lahayn oo eber ah. Waa inaad aragto qiyaamaha calaamadiisa. Weliba ahaa ricaa'a shaay, ariga kuwa raaco, alraaco rebaadiye qowsaara ah, qowsaara la yidhahdaa, ariga dadka ilaaliye ihi, ayagoo yatataawaluuna dheerayn iskugu faanayo, fil bunyaani guryaha ay dheereeyaan, dabaqyo inay dhistaan, anaa kaa dabaq dheer, anaa kaa dabaq dheer, guryahaasaan dhistay, tafaakhur laysku faano. Haddaad aragto dad reer baadiye ahoo fuqara ahoo waxba aan haysaninoo eber ahaa oo maanta inta lacag helay guryo daara dhidhisanayo, qiyaamihii waa dhow yahay, ogow. Waa zamankeenna waxa jooga wayo aad aad u sii caddahay. Dadkii reer baadiyihii baa Ilaahay xoolo siiyey, markaasaa nin walba intaasoo dabaqa u dhisayaa wey. Shalana ariyu ilaalinayay, baadiyo ka yimid. Uma markuu intaa dhammaystay malagii, intalaqa, wuu tegey ninkii, waa iska tegey, farow ka qaaday markuu dadku u faa'iideeyey ou baxay. Markaasaa Cumar wuxuu leeyahay: falabithtu maliyan, xoogaa baa nagaaday, falabithtu waa nagaaday, maliyan in muddo ah ayaan joogay. Maliga waxaa la zaman dheer, xoogaa baan joogay, qaar 3 maalmoodaa la yidhahdaa. Maalmo kadib, uma qaala lii, nabiga wuxuu u yidhi, Cumaraa dhahayo, nabiga wuxuu ugu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysay, ma taqiinay, man isaa'ilu, man kumuu ahaa asaa'iluka waxa weydiinayay, ninkii su-aasha weydiinayay oo akhbirnaa can alislaam, akhbirnaa can aliimaan, akhbirnaa can alixsaan, akhbirnaa can asaaca, Akhbirna can amaaraati ay dhahay, ma garanaysay? Qultu waxaan idhi, yidhi Cumar, allaahu Allah baa iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu ogaansho badan, ani ma ogi, Ilahay rasuulkiisa waa ka warqabo. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi, fa innahu ninkii noo yimid Jibriilu malkuljibriil buu ahaa, ataakum waa idin yimid, yucallimukum isagoo idin barayo, diinakum diinkiina idin barayo, iimaankiina, islaamnimadiina, diinkiina inuu idin baro darteed ayuu u yimid. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas imaam Muslim ayaa fii saxiixihi ku soo saaray. Xadiidkaas imaam Muslim keligii baa la gooni noqday oo Bukhaari kala gooni noqday min xadiidi ibni Cumara can abiihi, oo Cumar bn Khataab buu kala gooni noqday. Amaa Bukhaari iyo Muslim riwaayo kaley soo saareen oo Abu Hurayra ay ka soo saareen oo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, laakiin alfaadda xoogaa ikhtilaafa u dhexeeyo, waxbaa kala duwan weeyaan. Waxay tahayba xadiidkan waa xadiid weyn waay, waa xadiid cadiima oo aad iyo aad u weyn, kulminayana diinka islaamka sharxidiisa la sharxo dhammaantii ayuu kulminayaa weeyaan. Sidaa darteed buu nabiyullaahi Maxamedna u yidhi markuu xadiidka dhameeyey, fa innahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, waa Jibriiloo diinkiina idin baraya, maxaa yeele diinkii o dhan buu noo faa'iideeye weeyaan. Waxaan xadiidka marka hore ka garanaynaa markuu Cumar leeyahay iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi ashacri laa yuraa calayhi atharu safari walaa yacrifuhu mina axadu xata jalasa ila nabiy sal alla alay wasalam faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaca kafayhi calaa fakhidayhi. Ninkaa nin la yaqiinay inuusan ahayn waa qodob waay. Ninkaas marka nebigu wuxuu ku fasiray inuu Jibriil yahay. Waxaan ka garanaynaa marka halkaas malaa'igta inay tashakul leedahay oo ay isbedeli karto oo ciday doonto isku ekaysiin karto, suuro bani aadama ayay isku ekaysiisaa. Marka malakul Jibriil suuraddaas marmar ku imaan jiray, mar suura malakuu ku imaan jiray, nabigu waxyigu ugu keeni jiray, marna suurad bani aadam ayuu isku ekaysiin jiray. Marka inay tashakul leeyihiin horta waa laga qaadanaya, malaa'igta bani aadamkao kale ay iska soo dhigi karaan. Tan labaad waxaa laga qaadanaya xadiidkaasi aadaabta, maxaa yeelay ninkan yacni qofka aad cilmiga ka qaadanayso waa inaad sidii taalib alcilmiga ula fadhiisato, jilbihiibuu jilbaha saaray, gacmihiisa kor saartay, si fiican ihtimaam inuu siinayo ayay tusaysaa, yacni maaragta waxa uu nebigu sheegayo ayay tusaysaa weeyaan. Su-aasha marka uu weydiiyey afar su-aalood buu weydiiyey. Su-aasha koobaad waa alislaamu, su-aasha labaadna waa aliimaan, su-aasha saddexaadna waa alsaaca oo alqiyaama ah, su-aasha afraadna waxa waaye calaamaadkeedii, waa amaaraat saaca weeyaan. Islaamka iyo iimaanku marka ay kulmaan marna waa la wada sheegaa sida hadda xadiidkan oo kale, marna islaamnimada gooni loo sheegaa ama iimaanka gooni loo sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa haddii yacni iimaan keliya la sheego ama islaam keliya gooni ahaan loo sheego oo mid keligii sheegista lagu keli yeelaayay, wax farqiga u dhexeeya iimaanka islaamka ma jiro. Iimaankii iimaan markii la sheego islaamna waa ku jiraa, haddii islaam la sheego iimaankiina waa ku jiraa, saasay noqonaysaa. Yacni markii mid la sheego kan kalena waa la sheegay oo wax u dhexeeya ma laha. Laakiin markii labadooda la wada sheegay sida xadiidkan oo kale, marna islaamnimo la sheego marna iimaan la sheego, culammadu way kala farqiyaan oo waxay ku kala saaraan farqiga u dhexeeya. Waxay yidhahdaan iimaanku waxa weeye, iimaanka waxay leeyihiin huwa tasdiiqu alqalbi wa iqraaru wa macrifatu. Waxa weeyaan iimaanku waa tasdiiqu alqalbi, qalbiguu qofku ka rumeeyo, qalbiga uu ka qirto, qalbiga uu ka kaso iimaankii ayaa loo jeedaa. Marka waa shay ictiqaad oo qalbi ah baa la yidhaahdaa. Markay labadooda kulmaan ictiqaadka lagu fasirayo, sida xadiidkan haddaba ka muuqato weeyaan. Islaamnimadana waxaa laleeyahay waxa weye istislaamu alcabdi lilaahi wa khuduucihi walinqiyaadi lahu. Istislaamu alcabdi lilaahi, addoonka oo rabbigiisa u hogaansamo, wa khuduucihi, addoonkiis rabbigiisa u khuduuco addoonkii, iyo wanqiyaadihi lahu, alla oo u hogaansamo, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka hadday kulmaanna waxa weeye oo labadooda meeshaa lagu wada sheego, Sidaasay u kala duwaan. Midna waa ictiqaad weeye, midna waa istislaamka acmaasha daahirka la yidhahdaa. Islaamka waxaa nabigu ku fasiray yacni acmaasha jawaarixda ee daahirka ah, ama qowl ah ama ficil ah, ama qowla ama ficil ah. Waxa carabka laga sheego iyo waxa xubnaha laga sameeyo ayaa islaamnimadii nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Shay yacni la yidhaahdo waa camal badani oo jirka laga qabto, xubnaha laga sameeyo, salaadoo kale, shahaadateynka, soonkii. Waad u jeedaa, waa jirkaada qowlka afkaad kaga dhawaaqi. Salaadii ficil iyo qowl way leedahay. Soonkii waa imsaagii iyo maarata jirkaada aad ku samaynaysay, xubnihii baad ka samaynay. Iyo camal maaliya oo aanan badani ahayne maali ah, sida sakadoo kaleeto, xoolahaadaad ku bixinaysaa. Iyo mid labadaba ka koobanoo xajka ah. Xajka maalna wuu yahay, ee camal badanina wuu yahay, camal maalina wuu yahay. Waad safraysaa, acmaasha xajka o dhan baad samayn, xoolahaadi baad bixini, hadduusan qofka ree Maka ahayn. Laanna haddaad Maka tahay waad lugeynaysaa Mine iyo Carafo, intaasuu qofku u lugeyn karaa, wax shidaa ma laha. Islaamku marka nabiga taasuu ku fasiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa marka yacni ay tusaysaa islaamnimadu waajibaadka daahirka ahoo qofka uu gutaahi, salaada iyo soonka iyo zakadii iyo xajkii kulli, inay soo gelayso fii musama aliimaan, inay gelayso ayay tusaysaa weeyaan. Acmaasha daahirka lagama saaro islaamnimada iyo iimaanka ayay ka mid tahay, gelaysaa weeyaan, iimaankii bay soo geli. Waxaana tusayo inay acmaashaasi tahay islaamnimadii inay gelayso xadiidkii saxiixeynka ku sugnaayo Cabdullaahi bni Camr bni Caas oo warinaya. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas ba wuxuu yidhi ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayh wali wasalam ayu lislaami khayrun. Nin baa inta yimid ba wuxuu weydiiyey nebiga oo ku yidhi: islaamnimada tee u khayr badan, islaamka kan ugu wanaag badan waa kee? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tudcima altacaama tuqri'a asalaama calaa man carafta waman laa tacrif. Inaad dadka masaakiinta aad raashinka quudiso ood wax siiso, ducafada, masaakiinta, aqribada inaad u kaalmayso ood raashin siiso, salaanta inaad ku dul akhriso oo salaanto, calaa man carafta waman laa tacrif, cid aad taqaana cidaadan aqoon labadaba inaad salaanto. Assalaamu calaykum waraxmatullah waa shicaarka islaamku leeyahay wey. Oo hadduu qofka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku yidhaahdo adoonan aqoonin, waa inaad islaamnimadiisa u qirtaa, waa muslim wey, calaamo shicaar oo muslimiintu islaamku leeyahay weeyaan. Waxaa soo gelayo sida waajibaadka oo lala yimaadaahi ay fi musama aliimaan ay u gelayso, yaa tarkul muxaramaadkuna waxay u galaan fii musama alislaam ay soo galaan, fii musama alislaam ayay soo gelayaan. Muxaramaadka ka tagto, zinadood ka tagto, qatligood ka tagto, takfiirinta ummadda la gaalisiiyo, bidcadood ka tagto, xumaantoo dhan, waxunoo dhan aad ka tagtaahi, waxa weeye ayadana fii musama alislaam ay soo gelaysaa weeyaan. Waxaa la mid a xadiidka kitaabkeena noogu imaan doono oo kale: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaanan ku khusayn oo macnaha lahayn oo adduun iyo aakhira wax faa'iida kaa soo gelaya la arag, ka tegistooda laga tagaa ayaa qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda uu yahay weeyaan. Taa waa islaamkii wey. Iimaankuna nebigu wuxuu ku fasiray ictiqaadka baatiniga ah, waxa qalbiga buu ku fasiray. Shantii arkaano islaamka ahayd waxa weye shahaadateynka qowl waay, salaadii iyo soonkuna waa camalkii badaniga ahaa wey, zakadiina waa camalkii maaragtay maaliga ahaa wey, xajkuna maali iyo badani labadaba iskugu jiraa, waa intaas weeyaan. Iimaanka wuxuu ku fasiray nabiga ictiqaadka gudaha oo qalbiga qofku wax ka ictiqaadiyo. Maxaa yeelay nabiga arkaantii lixda ahayd ayuu noo sheegay: Alloo la rumeeyo, malaa'igtiisoo la rumeeyo, kutubtiioo la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, yowm alaakhiroo la rumeeyo, qadarkii oo khayrkii iyo shartiisa wataba, khayr iyo shar wuxuu yahayba la rumeeyo ayuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankan Ilaahay aayado badan buu noogu sheega. Fi suurati Albaqara Allah wuxuu leeyahay: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih waqaaluu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir.
Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuun kullun aamana billaahi, allou rumeeyey, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadi min rusulihi. Isla suurat Albaqara, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, markuu alle aayaddaasna wuxuu ka hadlay walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Waa ujeedaa, Allah la sheegay, yowm alaakhira la sheegay, malaa'igtii baa la sheegay, kutubtii baa la sheegay, ambiyadii la sheegay. Qofka muslimka inuu wada rumeeyo baa la rabaa. Rususha inaad rumayso dhammaanteed, aadan sida Yuhuudda iyo Nasaaradoo kale noqoninoo aadan oranin aniga Nabi Maxamed basaan rumaynaya, Muuse iyo Ciise iyo ambiyada kale waxa iga galeen lama arko, inaadan oranin ayaa la rabaa. Haddaad tidhaahdid, iimaankaada, islaamnimadaada waxba kama jiraan. Haddaad tidhahdid Nabi Maxamed basaan rumaynaya, wax kale ma ogoli, waa ku kufrinaysaa. Kutubta waa inaad rumaysaa, Towraad, Injiil, Zabuur, Qur'aanka kulle iyo suxuftii Ilaahay Ibraahim iyo Muuse uu siiyey iyo kutubtaasoo dhan inaad rumaysid baa la rabaa, duuduub ahaan inaad u rumayso. Laakiin haddaad tiri aniga Qur'aanka bes mooye wax kale ma rumaysni, Yuhuud iyo Nasaarada unbaad la mid noqonaysaa. Leanna Yuhuud waxay yidhaahdeen Towraad wixii ka soo haray ma rumaysnin, Muuse wixii ka soo haray ma rumaysnin. Nasaaro waxay dhaheen Ciise wixii ka soo haray ma rumaysnin, Injiil waxaan ahayn ma rumaysnin. Nabigeenna way diideen iyo kitaabkiisii, marka waa ku gaaloobeen. Adigana marka qofka muslimkana lama ogola inuu la mid noqdo kuwaasoo kale weeyaan. Iimaanka waxaa soo gelayo aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka Ilaahay in la rumeeyo khayrkiisa, shartiisa. Marka qadarka Ilaahayoo la rumeeyo, qadarka Alloo la rumeeyo, wuxuu leeyahy laba darajo. Darajada koowaad waxa weeye inuu qofka muslimkaa rumeeyo Allah inuu cilmi u leeyahay wax alla waxay addoommadu samaynayaan oo shar iyo khayr, daaco iyo macsi, wax kastay samaynayaan inuu Alle cilmigaasi horay u ogaa inta aanan khalqigaa la abuurin, addoommada intaan la abuurin inuu Rabbi ogaa cidda ahlu janno noqonayso, cidda ahlu naarka noqonayso, inuu Rabbi horay u ogaa inaad rumaysid baa la rabaa. Cilmigiisa asaliga ah, saabiqi cilmihi inuu ku garanayay, waa darajada koowaad. Wa darajada labaad waxa weeye afcaasha ay dadku sameeyaan, falka iyo camalka la sameeyo, afcaasha la sameeyaa dhammaanteed, hadday iimaan tahay qofka Ilaahay rumaynay, hadday kufri tahay, hadday taaca Ilaahay la ateeca tahay, hadday macsiyo tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray ficilkaasna inaad rumayso baa la rabaa. Marka darajadan koobaad oo ah inaad rumayso Allah camalka bani aadamka waxay qabanayaan oo dhan inuu horay u ogaa, rumaynteeda la rumeeyo, waxa weeyaan inta badan qadariyada intooda badan way sugaan, nufaadooda kuwa la yidhahda mooye, kuwa khulaadooda mooye, oo nufaatulqadar la yidhahdo, khulaadooda kuwa xadgudbay sida ninkii Macbad Aljuhani iyo Camar ibni Cubayd iyo keyrkoodba ma aysan ogolaan jirin. Waxay leeyihiin shayga markuu dhaco kadib buu Ilaahay ogaadaa, waxay markay dhacaan kabacdi buu Rabbi ogaadaa. Marka taa ma aha, ayagu waa qolada, laakiin qadariyada inteeda badan waa ogol yihiin. Amaa mas'alada dambe oo ah afcaasha bani aadamka iyo acmaasha in Allah uu abuuro, inuu Alla abuuray, ahlu sunnuhu way rumaysan yihiin, waa rumaysan yihiin, laakiin qadariyadu way inkiraan, ma ogola, ma ogola, oo waxay leeyihiin qofka asagaa ficilkiisa abuurto. Sidaa darteed dadka qadariyada la yidhaahdo waxaa loogu bixiyey qadarkay inkiraan, qadarka Alle ayay inkiraan, khayrkiisa shartiisaba. Camalka waxay leeyihiin qofka asagaa abuurtay, alamru unuf bay dhihi jireen. Saasoo kale Cabdullaahi bni Cumarna raggii uu xadiidkan usoo daliishaday, qadarka Alle dadkii inkiro ayuu maarata xadiidka usoo daliishaday, oo uu ku yiri ninkii ahaa markuu u yimid Yaxya bnu Yacmur, yani sheekha la yidhahdo, markuu u yimid Cabdullaahi bni Cumar uu la kulmay, ayuu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: haddii aad la kulanto, buu yidhi, idaa laqiita ulaa'ika fa akhbirhum annii barii'un minhum wa annahum baraa'un minii ow bura'aa'u minii, inaan beri ka ahay haddii aad la kulanto, anna aan ayaguna beri iga yihiin, u sheeg ba, ogeysii, buu yidhi. Waaladii yaxlifu bihi Cabdullaahi bnu Cumara low ana liaxadihim mithla Uxudin dahaba faanfaqahu maa qabila Allahu minhu xataa yu'mina bilqadar. Allihii Cabdullaahi bni Cumar uu ku dhaaranayay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, midkood haddii uu buurta Uxud oo kaleoo dahaba uu lahaan lahaa oo uu sadaqaysto, Alla inuusan ka aqbalaynin wax camaloo laga aqbalayo sadaqadaas aysan jirin ilaa qadarka uu rumeeyo. Marka qadarku min aliimaan ayuu ka mid yahay, qofkana inuu rumeeyo ayaa la rabaa. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray khayrkiisa iyo shartiisaba inaan rumayno baa la rabaa. Darajada saddexaadoo maaragtay ee nabigu sharxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, malakul Jibriil oo u sharxay, waa ixsaanka wey. Nabiguna wuxuu ku fasiray an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Qaybta hore maaragtay an tacbud Allaha kaannaka taraahu marka la leeyahay, waxa weeye adigoo rabbigaaga hortaada uu taagan yahay inaad suuraysato baa la rabaa, aad u jeeddo indhaha aa ku haysoo kale. Maxaa yeele markaad indhaha ku hayso waxay keenaysaa cabsida inaad rabbi ka baqdo, waxay keenaysaa haybo inaad Allah ka haybaysato haybadiisa iyo cadamadiisa, waxay keenaysaa tacdiim inaad weynayso ayay keenaysaa weeyaan. Marka kaannaka taraahu inaad u caabuddo baa la rabaa, leanna sida haddaayba soo hormarinay, qof agtaada xushmo ku leh agtiisa xumaan kuma samayn kartid. Markuu kula joogo waad iska ilaalinaysa wax alla wix xumaana. Macbuudkii abuurtay adiga iyo midkaad xushmaynaysa ka waran, waxa weeye xushmo weynu kugu leeyahay. Sidaa darteed qaybta dambe oo fain lam takun taraahu fa inahu yaraakada ah, waxa weye waa tacliil, yacni qaybta horey cillo u tahay. Maxaa yeelay haddaadan adigu arkaynin, isagaa ku taalacanayo, isagaa kuu jeedo, berrina ku abaalmarinayo, sirtaadii calaaniyadaada ka warqabo, iska ilaali wey. Markaasoo kale qofka markuu darajatulixsaan gaaro, rabbigiisa iskaga ilaaliyo, muxuu abaal Ilahay agtiisa ku leeyahay? Janno uu leeyahay, sida rabbiba subxaana wa tacaala uu leeyahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan, yacni maa jazaau lixsaani ila alixsaan wey. Waxa weeye wanaaggan uu sameeyey jannou ku mutaysanaya, saasuu rabbi siinaya. Su-aasha marka afraad wuxuu yidhi saacadda qiyaamo weydiiyey, ogaanshaheeda la ogaado. Nebiguna wuxuu ugu jawaabay adigoo malaga iyo anigoo rasuul ah alla uu soo diray, oo labadeenna laba rasuulo midna bashari yahay midna malaki yahay, labadeennaba kama wada warqabno. Cilmiga Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala ogaanshaha saacadda qiyaama waqtiga dhacayso, cid kaloo og ma jirto weeyaan. Sida Allahba uu leeyahay suurado badan buu Qur-aanka Ilaahay noogu sheegaa: yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu haqulat fi asamaawaati waalard laa ta'tiikum ilaa bagta yasaluunaka kaannaka xafiyun canha qul inamaa cilmuha cinda Allah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, fi suurati Alacraaf. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha, suurat Naazicaat. Marka Ilaahay basaa og subxaana wa tacaala, cid kale oo ka warqabtahay ma jiro, ciduu u ogolaado uu maarata siiyana ma jiro. Waa qeybka Ilaahay addoommadiisa uu kala gooni noqday, sida xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugan, xadiid Ibni Cumar, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: mafaatiixu alghaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah. Qeybka furayaashiisu waa shan, alla mooye cid kaloona og ma jirto. Markaasuu aayadda fii suurati Luqmaan ku jirta akhriyo, nabigu yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaami wama tadri nafsu maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuutu ina Allaha caliimun khabiir. Marka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala qeybkaas weeyaan. Su-aasha shanaad ee ugu dambaysaahi waa calaamaadku weydiiyey. Maxaa lagu gartaa qiyaamaha waqtiga uu dhacaya haddiiba aanan ogeyn? Ashraad bay leedahay, calaamaadka maxaa ka mid ah? Calaamaduhu way badnaayeen ay nusuusta sheegtay ama Qur'aanka ama xadiidta ay sheegtay, waa badan yihiin, laakiin xadiidkan laba calaamo unbuu ku gaabsaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tan koowaad wuxuu yidhi: an talida alamatu rabbataha, oo marka waxaa loo jeedaa addoommadii baa badanayo. Markaasaa markii dad dagaal inta jihaad inta muslimiintu galaan ay addoommo soo helaan, ayaa gabadhii sayidkeedii, ninkii maaligeedii ahaayee sayidka uu ahaa, ayaa maaragtay ay ilmo u dhalaysaa. Ilmahaas baa marka waxay noqonayaan aabbihii booskiisoo kaley taagan yihiin, hadduu dhintana ayagaa dhaxlayo, marka sayid buu u noqonaya. Riwaayada Abu Hurayra, riwaayada rabbataha ay sayidataha mu'anath baa laga dhigo, dhadig wey. Laakiin riwaayada Abu Hurayra an talida alammatu rabbahaa wey, sayidaha, sayidkeedii ay dhasho. Marka waa isku wada mid weeyaan. Calaamadaas waa calaamadda koobaad weeyaan. Calaamadda labaad waa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa yatataawaluuna fi lbunyaan.
Dadkaas oo ku faanayo tataawulka hadda waxaa loo jeeda macna tafaakhur, waa kuwa ku faanayo ayagoo fuqara ahaa shalay, qowsaarro ahaa, xoolo haysanin, qaawanaa, yaa maanta Ilaahay xoolo siinaya. Marka calaamadaana waa calaamad daahira oo zamankeenana aada u muuqato weeyaan. Marka xadiidka arrimahaas ayuu rasuulku kaga waramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ashraad saaca waa tiro badan yihiin, laakiin labadaas ayuu nabiguna ku gaabsaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas marka xadiidka labaad ee Cumar ibnu Khataabna uu nabiga ka wariyey, waxaan ognahay waa islaamkii iyo diinteennii dhan sharaxeedii waaye oo nabiguna ku khatimay. Wuxuu yidhi yani fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, waa Jibriil oo idiin yimid diinkiina inuu idin baro darteedna idinkugu yimid weeye. Sidaasuu rasuulkuna ku khatimay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alxadiidu athaalithu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa xaji albeyti wa sawmi Ramadaan. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan waa xadiidkii saddexaad. Cabdullaahi bni Cumar baana maaragtay nabiga ka warinaayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxadiid athaalithu, xadiidka saddexaad, marwiyan waxaa laga wariyay can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, ilahay ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sal alay waslm, rasuulka allaan maqlay, yaquulu odhanayo: buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir baa lagu dhisay, yani calaa khamsi acmida ama calaa khamsati arkaanin, tiirar shan ahaa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Shahaadati an laa ilaaha, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin qiritaankeeda la qiro, ila Allah, alla mooye, alla keliya cibaadadiisa xaq tahay. Wa ana Muxamedan, Nebi Maxamedna, cabduhu, alla addoonkii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisi adeega uu soo dirsado uu yahay, qiritaan la qiro waa midda koowaad weeyaan. Laa ilaaha ila allahda waa ikhlaasu alcibaadati lilah, alla cibaadada loo baraxtiro, cid kale aan lala caabudin. Nabiyullaahi Maxamed oo aad u qirtay risaaladana waa tajriid almutaabacati lirasuuli illahi sal alay wasalam, Nabi Maxamedoo raacitaanka loo baraxtiro weeyaan. Taa waa ruknigii koobaad wey oo cunwaanka addoonka uu islaamnimada ku soo galo weeyaan. Wa iqaami salaati, salaadoo la oogo, wa itaa'i zakaati, zakada oo la guto, wa xaji lbeyti, beytka oo loo xajiyo, loo qasdo kacbadii, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim, labadaba way isla soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkan islaamnimadii hadda aan ka soo hadlayna, akhbirna can alislaami, ayuu la mid yahay oo nebigu uu noogu sharxay islaamnimadii. Waa shantii maaragtay arkaanta islaamka ahayd. Bacda shahaadatayn waxaa ku xiga waa salaada wey. Iqaamatu salaa marka la yidhaahdana, salaadu siday ahayd loo guto ayaa la rabaa. Axaadiid fara badan oo aad u tiro badanna salaada way kaga warantaa. Qofka salaada ka tagaana inuusan muslim ahayn, sida xadiidka Imaam Muslim, xadiidu Jaabir can inabiy sal alla alay wasalam, Imaam Muslimna saxiixiisa uu ku soo saaray, nabiguna uu yidhi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada, kufriga waxa u dhexeeyo waa salaadoo laga tago. Sidoo kale Imaam Malik fi lmuwata wuxuu ku warinay xadiidu Cumar: laa xada fi lislaami liman taraka salaa. Wax nasiiboo islaamnimadu qofka ku leeyahay ma jiro salaada qofkii ka tagaay. Wax islaamnimada nasiib uu ku leeyahay lama arko weeyaan. Cabdullahi bni Shaqiiq wuxuu dhihi jiray: kaana asxaabu rasuuli llahi sal alla alay wasalam laa yarawna min alacmaali shayan tarkuhu kufrun hayra salaa. Waxay ahaayeen asxaabta nebiga kuwa aanan ra'yiyeynin ama arkin camalka tegistiisa uu gaalnimo yahay waxaan salaada ahayn. Salaada in laga tagaahi waa kufri weeyaan, waana gaalnimo, lafdigaasa la siini weeyaan. Marka sidaa darteed culummada sheekha wuxuu soo guurinaya, wuxuu leeyahy: wadahaba taa'ifatu min alsalafi waalkhalaf, in badan oo salafkeennii iyo yacni dadkii dambe, culammadii dambe ka midihi, waxay ku tageen ilaa ana man taraka shay-an min arkaani alislaami alkhamsati camdan, kas ninkii uga tago shantaa tiir mid ka midihi, annahu kaafirun bidalika, inuu arrintaas ku gaaloobayo, kufri kaafir uu ku noqonayo oo kufri ku dhacayo Ayayna ku tageen buu leeyahy. Markaas wuxuu soo guuriyey arrinkaas, waa yani Ibn Rajab baan ujeedaa raxmatullahi calayhi, wuxuu soo guurinayaa uu leeyahay: waruwiya dalika can Saciid bni Jubayrin wa Naaficin waalxakami, wa huwa riwaayatun can Axmeda. Aimadaasoo dhan ku tagtay, Imaam Axmedna riwaayo uu leeyahayba ku jiro, ikhtaaraha taa'ifatu min asxaabihi, oo riwaayadaasna ay doorteen koox asxaabu Axmed ka mid ah, Imaam Axmed ibn Xambal ka mida ay doorteen weyan. Marka salaada ugu weyn, zakadii baa ku xigto. Waad ogtihiin Abubakar wuu la dagaalamay dadkii maanici zakaa ilaa uu zakadii ka qaado, dhiigooduu banaynaya hadday ka tagaan. Xajka qofkii ka tagaahi isagoo awoodi karo, Cumar ibn Khataab waxaa laga wariya "Maa hum bimuslimiina, maa hum bimuslimiin" inuu dhihi jiray. Soonka waxa waa macluum min addiini bidaruura la yidhahdaa, inuu qofku ka tagaahi ma aha camdan, isagoo uga tago, kas uga tago lama ogolo weeyaan. Marka xadiidkan horey baan usoo sharaxnay, wuxuu la mid yahay xadiidkii hore ee xadiidkii labaadee Cumar ayuunbuu la mid yahay, horaan uga soo hadalnay. Alxadiidu alraabicu can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wahuwa saadiqu lmasduuqi: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nutfa, uma yakunu calaqatan mithla dalik, uma yakunu mudqatan mithla dalik, uma yursilu allahu ilayhi almalak fayanfukhu fiihi alruuxa wayu'maru biarbaci kalimaatin: bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciidun. Fawladii laa ilaaha gayruhu ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljannati xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraacun, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli annaar fayadkhuluha. Waina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraacun, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli aljanna fayadkhuluha. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka alxadiid araabic, xadiidka afraad, marwiyun waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud Allah ka raadi noqday baa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Allah noo sheekeeyey oo noo waramay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa huwa rasuulkuna asaadiqu, waa midka runta sheego oo asaadiqu fiima akhbara bihi, wixii uu sheego ku run sheego, almasduuqu ee loo rumeeyey, fiima akhbara bihi, wixii uu waramayna yacni maaragtay loo rumeeyeyo, dadka inuu run sheegay ay u ictiqaadiyeen muslimiintii weeyaan. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa noo sheekeeyey isagoo saadiq aho masduuq ah, wuxuu yidhi: ina axadakum, mid idinka idinka mida, midkiin, yujmacu waa la kulminaya, khalquhu abuuristiisaa la kulmiyaa, fii batni ummihi, hooyadii calooshiisaa lagu kulmiyaa, 40 yowma, 40 maalmood, nudfatan isagoo ah, yacni mani ah, biyihii manida ahaa isagoo ah ayaa hooyo raximkeedii, batniga waxaa loo jeeda waa raximkii iyo minkii ilmagaleenkii weeye, ayaa lagu kulminaya, 40 maalmooduu ku jiraya. Uma yakuunu markaa kabacdi wuxuu ahaanaya isku bedeli calaqatan, xad xinjirahoo cad dhiiga ayuu isku bedelayaa. Mithla daalikada waxaa loo jeedaa mithla daalika, waqtigii 40kii oo kale weeyaan. Uma yakuunu markaa kabacdi wuxuu ahaanayaa mudqatan, cad yaroo hiliba oo la calalin karo, afka la gashan karo oo kale ayuu noqonayaa, dhiiggiiba isbedelayo, hilib buu Rabbi ka dhigaa, mithla daalika, 40ka maalmood oo kale. Markii ay dhammaato 40 iyo 40 iyo 40, waa 120 maalmoode, oo marka dambe cad hiliba uu noqdo, uma yursilu Allahu, alla wuxuu soo diraa, ilayhi mudqadii, yacni insaankii la abuuray axadkiin ayuu almalaka malag u soo diraa, fayanfukhu markaasuu malagii afuufaa, fiihi, yacni cadkii mudqadii hilibka ahaa ama axadkiin, alruuxa, ruuxdiibuu ku afuufaa. Ruuxda markuu ku afuufana, wa yu'maru, waxaa la faraa malagii, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo qoritaankood ou qoro ayaa la amraayo. Allah amrayo, dhahaya afarta arrimood qor. Maxay taa amarto? Afartu waa maxay? Bikatbi risqihi, wuxuu cuni lahaa oo la qoro, wa camalihi, wuxuu samayn lahaa oo khayr iyo sharba ah, camalkuu qaban lahaa la qoro, wa ajalihi, intuu adduunka ku noolaanayo, muddada uu noolaanayana in la qoro, wa shaqiyun, inuu yahay mid maarata ahlu naarahoo hoogay, iyo ow amase saciidun, mid guulaystay oo liibaanay ahlu janna inuu yahay. Afartaas unbaa la qoraa. Markaasuu nebiga dhaar ku hadalkii ku adkeeyo yidhi: Fawalladii, allihii baan ku dhaartay, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo uusan jirin, hayruhu asaga mooye, oo asaga ka soo haray uusan jirin baan ku dhaartay. Allahaas oo cibaadadiisu ay xaq tahay, wixii ka soo haran cibaadadooda baatilka tahay baan ku dhaartay. Ina axadakum, mid idinka idinka midihi, layacmalu, wuu camal fali, bicamali ahli ljannati, ahlu jannada camalkoodoo kaleu samayni, xataa maa yakuuna, inta uusan ahaanin, baynahu isaga iyo wa baynahaa, yacni jannadii, ilaa diraacun, dhudhun mooye wax kale uusan ahaanin. Macnaha waxaa loo jeedaa xataa yaqruba ajaluhu tamaaman, yacni ilaa ajashiisu ay dhowaata baa loo jeedaa. Markuu mowdka u soo dhowaado unbaa loo jeedaa. Ee diraac hadda dhudhun ahoo gacana la diraacinayo, la dhudhuminayaahi ma aha weeyaan. Yacni xataa maa yakuun, intuusan ka ahaanin, baynahu iyo wa baynahaa, qofkii iyo maaragtay jannadii ou galo, ilaa diraacun, dhudhun mooye wax kale aysan ka ahaanin, oo qadarkaa dhimashada keliya ay ka xigto. Fa yasbiqu, markaasuu isbedeli oo hormari, calayhi axadkii, alkitaabu, kitaabkiibaa hormarayo qadarka ahaye aan soo marnay in la rumeeyo. Fa yacmalu, markaasuu ninkii wuxuu samaynaya, qofkii rag iyo dumar wuxuu yahayba, markii kitaabku isbedelo, fa yacmalu, wuxuu samaynaya, bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkooduu samaynaya, fa yadkhuluhaa, markaasuu naartii galaa. Wacuudu billaah, Ilahay baan ka magangelayna subxaanahu wa tacaala. Kaa cagsigiisa, wa ina axadakum, mid idinka idinka midihi, la yacmalu, wuxuu camal falaa, bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkoodoo kale ayuu camal falaa, oo camalku samaynayo camal khayr ma aha, shar buu ka shaqeeya. Xataa maa yakuuna, intuusan ka ahaanin, baynahu axadkii iyo wa baynahaa naartii, ilaa diraacun, dhudhun mooye. Bimacnaa ilaa waqtigiisa uu soo dhowaado wey, ajashiisa ay dhowaato oo adduunka uu ka tegi rabo. Fa yasbiqu, markaas waxaa isbedelay, calayhi alkitaabu, kitaabkiiba isbedelay. Fa yacmalu, markaas wuxuu ku camal falaa, bicamali ahli ljannati, ahlu jannada camalkeeduu samaynaya, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii galaa. Qofkii isbedelaya camalkiisa durbadiiba, markaasuu jannadii Ilaahay subxaana wa tacala uu siini wey. Xadiidkaas rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, wa muttafaq calayhi weeyaan. Xadiidkan macnihiisa qofka wuxuu kaga hadlay qeybta hore abuurista qofka. Qeybta hore wuxuu kaga warramay maraaxisha iyo adwaarta uu marayo qofka iyo adwaarta uu marayo ayuu kaga warramay. Wuxuu kaloo ka warramay markii la abuuro dabadeed oo ruuxda lagu abuuro in la qorayo afartaa kelimo oo ah risiqiisii, camalkiisii, ajashiisii iyo inuu ahlu naar iyo inuu ahlu janno yahay. Wuxuu ku khatimay nabiga calayhi salaatu wasalaam in qofka dadka ay ka mid yihiin dad daahirka markii la fiiriyo camal wanaagsan samaynayo, kabacdina markii ay khaatumadiisa ay dhowdahay, dhimashadiisa ay dhowdahay, camalkii inta laga bedelo wanaaggii shar uu ku khaatumaysto oo saa maaragtay naar uu ku galo, iyo qof aanan khayrba samaynaynin oo shar ka shaqaynayay, haddana markii uu wakhtigiisa soo dhowaado Ilaahay toobada uu waafajinayo, camal wanaagsan samaynayo, sidaana jannada Ilaahay ku galayo subxaanahu wa tacaala ayuu sheegay. Marka qaybta hore xadiidku leeyahay maraaxisha uu insaanku maro, Qur'aankaba Ilaahay aay suurado badan dhowra ayuu noogu sheegaa. Waxaa ka mid ah Suurat Alxaj oo kale. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth fa inna khalaqnaakum min turaabin ثuma min nutfatin ثuma min calaqatin ثuma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa linubayina lakum wanuqiru fi larxaami ma nashaau ila ajalin musama ثuma nukhrijukum tiflaa. Maraaxishaasuu Ilaahay mariya. Qiyaamaha haddaad shaki ka qabtaan isu soo saaridda, annagaa markii nin hore aabbihiin Aadam dhulka ka abuurnay, carro ciid baanu ka abuurnay, dhoobo. Markaasaan dadkii kalena manidaa ka abuurnay. Manidii waxaan u bedelnay cad hilib, cad dhiiga u bedelnay, cadkii dhiigga cad hiliba loo bedelay. Markaasaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Markaa kabacdi baa isagoo ilmo yara ayuu caloosha hooye ka soo baxaa. Sidoo kale fii suurati Almu'minuun Alla ku leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiinin ثuma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin ثuma khalaqna nutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudga fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxma ثuma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Maraaxishaasuu mariyey insaanku. Markii hore waxaan ka abuuray dhoobadaas, kabacdina waxaan maaragtay ka dhignay manidaasoo hooyo caloosheedii iyo minkeedii ku sugan. Markaa kabacdi baan nudfadii iyo maarata manidii xoogaa dhiiga u bedelnaa, markaa kabacdi baan cad hiliba ka dhignaa, markaa kabacdi baan lafihii ayaan u samaynaa, lafahaasaa markaas hilib dul saarnaa. Allahu akbar! Ilaahay subxaana wa tacaala isaga axsanu lkhaaliqiin ah. Waa taa weeyaan. Markaa kadib baa ruuxda lagu afuufaa. Ruuxana waa waxa uu jismiga ku noolaada weeyaan. Ruuxa wuxuu jismiga ku noolaada weeye. Cid ogna ruuxaasi xaqiiqadiisa waxay tahay ilaa yowmina haada lama oga. Allah unbaa og bas subxaanahu wa tacala, cid kaloo ka warqabtahay ma jirto. Maxaa yeelay Allah waatan uu leeyahay: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waxay weydiiyeen ruuxa bal nooga waran. Markaasaa la qul iruuxu min amri rabbi, waxaad tidhaahdaa ruuxa wuxuu ka mid yahay amarka rabbigayguu ka mid yahay, laakiin wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmigii wax yar unbaan idinka siiyey, wax kalena idinkama siinin wey. Qaybtaas marka waa qaybta hore. Qaybta labaad waxa weeye risiqiisaa la qoraa, camalkiisaa la qoraa, ajashiisaa la qoraa, wahaakada. Risiqu waa maktuub wey, risiqu waa qoraya. Risiqu laba qaybaa lagu sheegaa. Midkan oo maa yaquumu bihi albadanu la yidhaahdo, oo raashinka iyo cabitaanka oo jirka ku noolaado, waa risiq wey. Waxaa kaloo risiqi noqon karo yacni waxa jirka uu ku nool yahay waayeen, kaas weeye. Maa yaquumu bihi diinuna waa la yidhaha risiqa labaad. Diinkaada wuxuu ku nool yahay oo adiga dadnimadaadiiba ah, jiritaankaada ah, oo ah yacni alcilmu waaliimaanu, iimaanka iyo cilmiga uu Ilaahay ku siiyo, ayadana waa risiq weeyaan. Risiqaas qofka adduunka kama tag ilaa u dhammaystirto, hadday cilmi ahayd iyo iimaan, haddii ayd raashin iyo maaragtay cunitaan iyo xoolo uu helo, adduunka ka tegi maayo. Sida Nabiyullaahi Maxamed ba uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana annafsa lan tamuuta xataa tastawfiya ajalaha waxataa tastakmila risqaha watastakmila risqaha, fattaquu llaha waajmilu fi alab. Wuxuu yidhi Malakul Jibriil ayaa naftayda ku afuufay, qalbigayga ku afuufay oo ii sheegay naftu inaysan dhimanaynin ilaa ajasheeda ay dhammaystirato, adduunka intay ku noolaan lahayd ay dhammaystirato, risiqeedana ay kaamil yeelato. Marka Ilaahay ka baqee, risiqa qurxiya qaabka aad u raadsanaysaan ee xaaraanta iska ilaaliya, xalaasha raadsada weeyaan. Ajashii baa la qori, qofka muddadiisa ma dhaafo. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Daqiiqad, second, ilmilicsi kamana hormari kartid, kamana dabamari kartid. Meesha Rabbigaa kuugu talagalay, wakhtiga kuugu talagalay ayaa tegaysaa weeyaan. Shaqi iyo Saciid inuu yahayna horaa loo qoraa. Markaasuu camaashan nabiga dhaartan raaciyey. Waxaa waaye dhaarta uu nabiga ku dhaartay, fawaladii laa ilaaha hayruhu, uu hadalkaa ku bilaabay. Qofkii wuxuu noo sheegay camal wanaagsan isagoo samayn inuu ku khaatumaysanayo camal xun, ama camal xun isagoo samaynayo inuu ku khaatumaysanayo camal wanaagsan. Waxaa weeye waxaa fasirayo yacni xadiid kale ayuu nabigu ku fasiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidu Sahl ibni Sacdin Asaacidi oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Xadiidkii ninkii naftiisa seefta ku dilay markuu nebiga ka warramayay wuxuu yidhi: ina alrajula layacmalu camala ahli aljanna fima yabdu linnaasi wa huwa min ahli annaar, wa ina alrajula layacmalu camala ahli annaari fima yabdu linnaasi wa huwa min ahli aljanna. Yani sidaasuu leeyahay, qofka camal ahlu jannuu samaynaya marka la leeyahay waa waxa annaga noo muuqda wey, fii ma yabdu linnaas. Marka waxa annaga noo muuqdaa wax ka qarsoon inay jiraan oo Alla keliya og yahay yaa meeshaas laga qaadanaya. Camal wanaagsanba inuusan lahayne wax u qarsoonaayeen, xumaan u qarsoonayd. Qofkan xumaanta samaynayana yacni waxa weeye fii ma yabdu linnaasi, camalka ahlunaarku samaynaya sida noo muuqato, laakiin ahlu janno ka mid yahay. Sidaa daraaddeed yacni fii ma yabdu linnaasida waxaa loo jeedaa bay leeyihiin, sida Ibn Rajab oo kale uu ku fasirayo, wa ishaaratun ilaa ana baatina alamri yakunu bikhilaafi dalika, wa ana khaatimata asuu'i takunu bisababi dasiisatin baatinatin lilcabdi laa yatalicu calayha annaasu ima min jihati camali sayi wanaxwi dalika. Yani wuxuu leeyahay fatilka alkhaslatu alkhafiyatu tuujibu suu'a alkhaatima cinda almowti. Yani hadalkaa fiiri, fii ma yabdu linnaasida wuxuu leeyahay waxay ishaaro ka tahay Arrin qarsoon oo midkan daahirkaa khilaafsan inuu qofkani leeyahay, khaatimo xumadana inay u sabab ugu noqotay wax u qarsoonaa, dasiiso u qarsooneedoo baatin ahoo Alla mooye cid kale aysan taalacanaysaa jirin inuu lahaa qofkani. Laakiin dadkii inuu muuqdo qof ahlu khayr ahoo wanaag sameynay u muuqdo, wax xunna u qarsoonaayeen Alle keliya ogya, ummaddu aysan ka warqabin. Kaas wuxuu noqon karaa buu yidhi ima min jihati camalin sayi'in, camal xun oo sameeyo u gooniya ayuu noqon karaa, iyo wanaxwi dalika. Marka khasladaas qarsoon ayaa waxay waajibinaysaa, ay qofka u keenaysaa suu'u lkhaatima cinda almowti. Markuu dhiman rabo ayay suu'u lkhaatima u keenaysaa. Walidaalika Imaam Albukhaari wuxuu wariyay: inama alacmaalu bilkhawaatiimi. Waxaa weeye acmaasha meesha ku dhammaata unbaa la fiiriya. Khaatimadaada qofku ma khayr buu ku dhammaystay mise shar? Sidaa awgeed buu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa u badin jiray: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Marka qofka inuusan ku kadsoomin cibaadadiisaa la rabaa, mar walba Ilaahay inuu weydiisto inuu Ilaahay diinkiisa ku sugo qalbigiisa, inuu diinka Ilaahay qalbigiisa ku sugo, inuu mar walba weydiisto weeyaan. Xadiid Bukhaari Muslimba ku sugan ee Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu oo nabiga ka warinaayo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min nafsin manfuusatin ila waqad kataba allahu makaanaha min aljannati aw innaar." Naf yacnii Ilaahay abuuray oo neefsanayso la abuuray ma jirto ilaa hadday jirto booska ay jannada ku leedahay ama naarta ku leedahay Allah waa uu qoray. Ilaa qad kataba allahu makaanaha min aljannati wannaar markii hore yidhi, wa ilaa qad kutibat shaqiyatun aw saciidatun, ama waxaa la qoray inay ahlu naar tahay, inay ahlu janno tahay. Markii sidaa la yidhi baa nin saxaabada ka mid wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, afalaa namkuthu calaa kitaabina wanadacu alcamal?" Oo maan kulligaana marka marba haddiiba waxaan ahlu naar haddaan nahay, ahlu janno haddaan nahay, waxaana wixiina loo qoray un keliya kitaabkeennii kaa unbuu xaqiiqada noqonan ku dambaynayna ay tahay, maan camalka inta iska dayno kitaabkeenna ku nagaano, iska wadayno acmaashaana, maadaamaba aakhirka ay sidaa noqonayso, haddaan ahlu janno ahaana aan noqon, haddaan ahlu naar ahaana naarta geli, haddaan ahlu naar noqon lahaa maxaan camalkan khayrka iskugu dhibi? Haddaan ahlu janno noqon lahaana maxaan acmaal u samayna, waaba helayaabe. Marka hadalkaa ay weydiiyeen buu nebigu wuxuu ku yidhi, faqaala: "Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah." War idinka shaq amaraa laydin faray, waxaan jannada ahlu janno inuu ahlu naar yahay Allay u qoranto, cid og ma jiro, waa laydinka qariyey. Laakiin idinka camal fala, shaqaa waa laydin addoonsaday, waxaa ii qabtaa lagu yidhi shaqee. Fa kullun, marka qof kasta kulligii, muyasarun, waxaa loo sahla, loo fududeeya, lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Ama ahlu sacaadati, dadka ahlu sacaadada ah oo ahlu jannaha ah, fa yuyasaruuna licamali ahli sacaada, waxaa loo sahlaa, loo fududeeyaa dadka ahlu jannada camalkoodii. Wa ama ahlu shaqaawati, dadka ahlu naarka ah oo hoogayna, fa yuyasaruuna licamali ahli shaqaawa, markaas ayagana waxaa loo fududeeyaa camalkii ahlu naarka ayaa loo fududeeyaa. Uma qara'a rasuulu lah sal alay wasalam, rasuulka alle wuxuu akhriyey aayadaha fii suurati lleyl ku jiro: "Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa ama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa." Qofka mu'minka oo taqiga oo rabbigiisa ka baqo oo xuquuqdii lagula guto, maalinta qiyaamana rumeeyo, waxaa loo fududeeyaa jannadii dariiqeedii. Qofka beenta sheego, beeniyo oo qiyaamaha beeniyo oo beenta sheegaana, isagana oo cagsigiisa ihi, Alle iyo rasuulkiisii midna aan rumaynin, camalkii naarta ayaa loo fududeeyaa, camalkii xumaa oo cuslaabaa loo fududeeya ahlu naarka weeyaan. Marka arrintani waxa weeyaan, qofka haddii camal wanaagsan isagoo samaynayo oo daahirka sida dadka u muuqato u samaynayo, khaatimo xumo uu ku dhinto oo sidaa naar ku galo, waxa waye wax u qarsoonaa ayaa jiro aysan dadku ku ogeyn, Alla keliya uu og yahay weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima. Ilaahay khaatimo khayr qabta ha noogu khatimo, Ilaahay cadaabkiisa ha naga badbaadiyo, jannadiisana Ilaahay hana siiyo. Maxaa yeeley jannada Ilaahay camal aan leenahay ku geli mayno, fadliga Ilaahay ixsaanaan ku gelaynaa iyo tafadulkiise. Ilahay dadku ku tafadula hanaga dhigo, cadaabkiisana hanaga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.